Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu horeeyey oo lagu doortay magaalada Muqdisho, kuwa oo ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Mahdi Guuleed oo noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee lagu doortay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka dhigan tahay saansaanta Mahdi Guuleed uu ku noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee 2021-ka lagu doortay gudaha caasimada Muqdisho golaha shacabka? Marka la eego, falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Abiy Axmed oo uu xaalka ku xun yahay iyo Addis Ababa oo qarka u saaran inay u gacan gasho TPLF. Sheekh Shaakir oo mar kale saacado loo qabtay inuu kusoo wareejiyo hubka tirada badan ee uu haysto, iyo Ahlu Sunna oo saakay u qaybisay ciidankooda mushaar aad u tiro badan, iyo xildhibaan Mahad Salaad oo mar kale weerar ku qaaday siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Galmudug. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Magaalada Muqdisho saakay waxaa ka bilowday doorashooyinka aqalka hoose ee sanadka 2021-ka kuwoodii ugu horeeyey, iyada oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar uu noqday shaqsigii ugu horeeyey ee xilkan kusoo baxa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar oo villada si weyn ay u taageerayso ayaa ku guuleystay kursiga ugu horeeya ee golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Mahdi Guuleed ayaa ka adkaaday Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, wuxuuna kusoo baxay codad aad u badan, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee gobolada Waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa helay codad dhan 97, halka musharaxadii la tartamaysay ay heshay saddex cod oo keliya. Sidoo kale waxaa xumaaday hal cod. Natiijada soo baxday iyo guusha Mahdi Guuleed Khadar ayaa ahayd mid horey loo sii saadaalinayay oo la filayay, maadaama Mahdi uu yahay siyaasi aada u culus oo saameyn ku leh siyaasadda guud ee dalka, sanadihii ugu dambeeyeyna uu ka mid ahaa dadka jaangoynaya siyaasadda. Doorashada oo sii socota ayaa waxay tahay mid aad iyo aada u xasaasi ah, waxaana sidoo kale halkaas lagu doortay Biixi Iimaan oo horey uga mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Biixi Iimaan Cige ayaa mar kale noqonaya xildhibaan ku matelaya gobolada Waqooyi golaha shacabka. Biixi waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta leh ee qunyar socodka ah, wuxuuna ka adkaaday Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil kadib tartan adag oo dhinacyadan dhex maray. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee gobolada Waqooyi ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, oo shaaciyey natiijada ayaa sheegay in Biixi Iimaan Cige uu helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan uu isna keensaday 9 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay hal cod. Xildhibaan Biixi Iimaan ayaa noqonaya mudanihii labaad ee loo doortay golaha shacabka, waxaana ka horeeyey Mahdi Maxamed Guuleed, iyadoo ay u muuqdaan in xildhibaanada soo bixi karaa la og yahayba marka la eego nidaamka doorashooyinka ay ku socdaan xilligan oo ah kuwo aad iyo aada horey loogu heshiiyey. Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa loo qabtay saacado inay kusoo wareejiyaan guud ahaanba hubka ay haystaan, halka sidoo kale saakay bohol lagu qeybiyey mushaaraad ay heleen ciidanka Ahlu Sunna. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamada maleeshiyaadka ah ee Ahlu Sunna oo lacago dollar ah loo qaybinayo. Lacagahan lama sheegin halka ay ka yimaadeen rasmi ahaan, hase ahaatee waxaa lacagahan la qaybiyey ay kusoo aadeen xilli Ahlu Sunna Wal-Jameeca laga cabsi qabo inay weeraraan magaalooyin ay Dhuusamareeb ka mid tahay. Halkaas ayay isku urursadeen. Mas-uuliyiin u hadlayna waxay sheegeen inay duulaan ku yihiin dhinaca Al-Shabaab, halka madaxweyne Qoorqoor uu ku baaqay in hubka dhigis lagu sameeyo cid kasta oo hub sharci darro ah ku haysata deegaanada Galmudug, kuwa oo qayb ay ka noqonayaan maleeshiyaadka Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo iminka hogaaminaya maleeshiyaadka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa ilaa iminka si rasmi aan uga hadlin dalabka uga yimid dhinaca madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee salka ku haya xilligan iyo sida laga yeelayo go-aanka madaxweynaha uu soo jeediyey ee hubka dhigista. Ma Ahlu Sunna ayaa dagaalami doontaa mise waa ay isdhiibi doonaan? Waa waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinayo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa weerar ku qaaday mar kale siyaasiyiin dhowr ah oo kasoo jeeda deegaan doorashadiisa. Xildhibaan Mahad Salaad.
Oo ah xildhibaan baarlamaankii 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaa ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta ay ku kala aragti duwan yihiin xiisada ka dhexaysa Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug. Mahad Salaad ayaa waxa uu siyaasiyiintaas ugu baaqay inay faraha kala baxaan xiisada ka taagan Galmudug, islamarkaana aan la garab siin hoggaanka Ahlu Sunna oo uu sheegay in ay kusoo duuleen guud ahaanba maamul dhisan. Nimankan khaylinaya, walaalayaalow, haddii ay fiican yihiin wadaaddo in qori loo dhiibo oo xukun meel ka jira afduubtaan, horta deegaanadiina kasoo sameeya, kadib baa Guriceel iyo Dhuusamareeb ka hirgelinaynaa, ayuu yidhi. Walaalayaal, fidno hanoo keenina, dadkan deegaankiisa waa joogaan, iyaga ayaana yaqaan maslaxadooda, iyaga ayaa horumarkooda ka shaqeeya. Dhibkiina iyo shidadiina naga daaya. Haddii siyaasad dad isku haysan lahaayeen iyo haddii kaleba idinka idinma qusayso. Mahad Salaad oo ka mid a siyaasiyiinta aadka loo arko inay ugu qorsheynayaan qorshahan uu Ahlu Sunna kula dagaalamayo in kursigiisa uu mar kale ku difaacdo ayaa dhaleeceyn kala kulmay siyaasiyiin aan la dhacsanayn siyaasadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo sheegaya in nidaamka uu haatan ku socdo guud ahaanba xildhibaan Mahad Salaad inuu yahay nidaam aad iyo aad looga qurux badnaa. Abiy Axmed ayaa xaalka uu ku xun yahay. Addis Ababa waxay qarka u saaran tahay in gacanta ay u gasho TPLF, isagoo qayladhaan u diray guud ahaanba caalamka. Ciidamada Tigreega ayaa Axaddii aynu kasoo gudubnay ku dhawaaqay inay qabsadeen magaalo kale oo muhiim ah oo ku taala waqooyiga Itoobiya. Hase yeeshee dowladda waa ay beenisay, iyadoo sheegtay in dagaal xoogan ay kula jirto kooxdan doonaysa in mar kale ay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee dalkaasi. Laakiin xogo soo baxaya Kombolcha ayay xaqiijinayaan in TPLF gacanta ay ku dhigeen. Haddii la xaqiijiyo qabsashada Kombolcha oo imaanaysa maalin kadib markii mucaaradka ay sheegeen inay qabsadeen Dise, waxay ka turjumi doontaa horumar deg deg ah oo ay TPLF ka sameeyeen dagaalka muddada sanadka ah ay kula jiraan xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Si buuxda ayaan u maamulaynaa Kombolcha, waxaa sidaas yiri afhayeenka TPLF Getachew Reda oo qoraal soo dhigay Twitterkiisa, taasi oo ka dhigan duulaan weyn oo ay qaadeen mucaaradka inay ku guulaysteen. Hase yeeshee afhayeenka dowladda ayaa isaga oo shir jaraa'id qabtay sheegay in dagaal xoogan weli uu ka socdo Dise iyo Kombolcha oo aysan jirin in kooxdaas gacanta ay ku dhigeen. Dagaalka magaalada Kombolcha oo ku taala koonfurta Dise ayaa abuuray hadal ku saabsan in TPLF ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Getachew ayaa sheegay in TPLF aysan lahayn wax ujeedo ah oo aan ka ahayn in ay go'doominta ka qaado gobolka Tigray oo ay ku jirto xaalad bini-aadanimo midii ugu xumayd. Waxaana sidoo kale ay soo jeediyeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada in ay ka qayb qaataan sidii Abiy iyo awooddiisa loo riixi lahaa, oo ay leeyihiin xilligan inagu marnaba diyaar uma nihin in aan soo dhaweysano Abiy iyo dadka ku aragtida. Etoobiya burburkeeda waddankaasi iyo wadamada dariska la ah ee Soomaaliya wax faa'iido ah oo ugu jirto ma jirto, maxaa yeelay Etoobiya waa dal dadkiisu aad ay u tiro badan yihiin, oo haddii qaxootigiisu ay ku jabaan Soomaaliya, Kenya iyo Suudaan, khatar fara badan ay abuuri karaan xilligan oo lala daala dhacayo xaalado abaareed iyo kuwo la xiriira xanuunka COVID-19 saameyntiisa ay ka jirto guud ahaanba wadamada Geeska Afrika. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ay ku shaqayn doonto sanadka 2022-ka. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ay ku shaqayn doonto 2022-ka. Kulanka ay yeesheen golaha wasiirada uuna shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn oo Koofi, taliyihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xilka looga tuuray. Waxaana la warinayaa in miisaaniyadda ay noqon doonto 69.1 milyan oo dollar, taasi oo ka kooban mushaarka shaqaalaha, caafimaadka iyo mashaariicda horumarinta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu bogaadiyey korarka xilligan ku yimid miisaaniyadda, isagoona ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan sidii loo kobcin lahaa miisaaniyadda gudaha.
Inkastoo dowladda ay sheegaysay dhowaanahan in xoogaa saameyn uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka xanuunka COVID-19, haddana tani waxay noqonaysaa horumar Soomaaliya ay ka samaysay xagga kobaca miisaaniyadda guud ee dowladda ay ku shaqaynayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Warkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.